Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa kamid ah siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay qaar kamid ah guddiga gaadiidka xamuulka ee dekada Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo maamulka deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ku wareejiyey dugsiyo ay dayactir ku sameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada ee maamulkaasi, xilli uga warbixiyey shirkii Dhuusamareeb. Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay mas-uuliyadda amni darada iyo dhaqaale yarida deegaanadaas in ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan la qaatay qaar kamid ah guddiga gaadiidka xamuulka ee dekada Muqdisho. Guddiga iyo sihayaha ayaa ka wada hadlay sida lagu horumarin karo adeegyada gaadiidkaasi ay qabanayaan, iyaga oo warbixin ka siiyey habka uu shaqeeyo gaadiidka xamuulka ee dekada. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mawliid Macalin Aadam.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kulan la qaatay qaar kamida guddiga gaadiidka xamuulka ee dekada magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen siihayaha wasiirka gaadiidka, taliyaha booliska iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa waxaa looga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka ka qaada dekada magaalada Muqdisho. Go'aamada lagu gaaray kulanka waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyo goob gaadiidka lagu sii hayo inta aysan dekada gudaha u gelin, si looga baaqsado cariiri badan oo ay ku hayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha kasoo baxay kulankaasi.
Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn, oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dadejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan. Laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay galabtayna.
Hanaanka lagu wajahayo dhaqangelinta dhammaan qodobadii la isku afgartay ee kasoo baxay kulankaasi. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Jubbada Hoose haddii aynu eegnana, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM kuna sugan deegaanada Jubbada Hoose ayaa maamulka deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku wareejiyeen dugsiyo waxbarasho oo ay dayactir ku sameynayeen muddo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Taliska Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ayaa maamulka Hosingo waxay ku wareejiyeen saddex qol, kuwaas oo dayactir ay ku sameeyeen AMISOM si wax loogu baro ardayda dugsiga hoose ee deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshaha dib u dayactirka lagu sameeyey iskuullada ayaa qayb ka ah qorshaha AMISOM ee hirgelinta mashaariicda degdega, taas oo AMISOM ay sheegtay inay ka taageerayso caawinta waxbarashada Soomaaliya.
Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha AMISOM ee qaybta labaad, Genaraal Paul Ncheme, kaas oo sheegay in dadka deegaanka AMISOM ay ka codsadeen in dib u dayactir loogu sameeyo xarumaha dugsiga hoose ee deegaanka Hosingow si ardayda deegaanka wax loogu baro. Taliye Paul Ncheme waxa uu sheegay in ciidamada KDF ta Kenya ee qaybta ka AMISOM ay qorshahaas fuliyeen.
The three classrooms that we are inaugurating today
Saddexda fasal ee aan maanta wareejinay waxaa dib u dayactir iyo qurxin ku sameeyey ciidanka KDF ta Kenya, ayagoo isticmaalaya qalabkooda qaybta ka ah qorshaha AMISOM ee hirgelinta mashaariicda degdega ee xoojinta hay'adaha kala duwan, gaar ahaan waxbarashada. Waa mashruuc waqtigiisa ku hirgelay, kaas oo dadka deegaanka ay codsadeen markii ugu dambeysay aan Hosingow booqday.
It is a timely project that was requested for by you, the great people of Hosingow, when I last visited here.
Waxa uu geesta kale sharaxaad ka bixiyey qorshayaal kale oo AMISOM ay ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka oo ay ku sugan yihiin. Taliyaha qaybta labaad ee AMISOM, Jenaraal Paul Ncheme, waxa uu sheegay in qorshayaashaas ay dhammaantood xoojinayaan nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya.
Similar projects
Mashruucyo la mid ah ayaa ka socda meelaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Muhiimadda ugu weynna waa nabad kusoo dabaalidda iyo xasilooni inay helaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdulqaadir Cumar Shire, ayaa AMISOM kaga mahadceliyay caawintooda, waxaana uu tilmaamay in deegaanka ay hadda ka hirgelin doonaan dugsiyo sare si tayada waxbarashada kor loogu qaado.
Waxaan joognaa goobta iskuulka oo laga furayo qolalkan sida 6, 7 iyo 8-ka, oo maaragtay maanta uu General Jemer, mid ka mid ah generaalada dalka Kenya, uu noogu furay, maaragtay noona dhisay. Aad buu u mahadsan yahay. Marka waxbarashada waxbaa nooga bilaaban, laakiin iskuul hoose dhexe baan leenahay, Hosingow Primary School la yiraahdo, laakiin ma lihin Hosingow Secondary School. Waan jeclaan lahayn marka Hosingow Secondary School inaan helno, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Deegaanka Hosingow ayaa ah deegaankii ugu horeeyay ee mashruucan laga hirgeliyo, waxaana deegaanka hadda aanay ka jirin dugsiga sare. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Inta uu ku guda jiray kulanka waxa uu warbixin siiyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, isagoona ka warbixiyey arrimo ku aadan shirkii Dhuusamareeb, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoomiyey kulan uu la yeeshay golaha wasiirada maamulkiisa. Kulanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana sidoo kale ka qayb galay la taliyayaasha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka oo looga hadlay qodobo kala duwan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday qodobadii laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 ee ay ka maqnaayeen dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa kulanka kadib warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dawliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo sidoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog waraysi guud ahaantiisba, waxaana uu kusoo dhammaaday guul.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kol hore war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn qodobadii laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey noocay noqonayso doorashada dalka, oo madaxdii ku shirtay Dhuusamareeb ay isla afgarteen in doorasho dadban la aado, islamarkaana la kordhiyo ergooyinka soo dooranaya mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntii, haddii aynu Hirshabeelle eegnana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa sheegay mas-uuliyadda amni xumada iyo dhaqaale yarida ka jirta deegaanadaas in ay mas-uul ka tahay, qaadaysana mas-uuliyadeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabelle, Xildhibaan Daqare, ayaa sheegay inay qaadayso mas-uuliyadda ah amni darada, dhaqaale xumida dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in Jowhar oo kilomitir aada u yar Xamar ay u jirto, dhexdoodana ay ka dhacdo amni daro xoogan. Madaxda dowladda dhexe ayuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan amni darada ka jirta halkaasi.
Waxaan aan nahay dowlad goboleed hoostaga dowladda dhexe, sida guddoomiyaha gobolka u hoos tago stateka, maamul goboleedka. Haddii aad fiiriso dhanka amniga, waxa waaye mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda dhexe, madaxweynahay saaran tahay. Maxaa yeelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saa taliya u ah, saa xukumo. AMISOM asay ka amar qaadataa. Maamul goboleed curduna oo aan wax badan u dhisnayn, inta uu ka tabareysanayo waxba ma qaban karaayo. Marka mas-uuliyadda guud ee amnigu waxay saaran tahay dowladda dhexe. Dib u heshiisiin in la qabto sidoo kale, dalka Soomaaliya o dhan u baahan dib u heshiisiin in la qabto, waxaana mas-uuliyaddaas kale dowladda dhexe. Marka waxaan leeyahay hawshaas inta badan eedeedu waxay ku noqonaysaa dowladda dhexe oo aada moodo inay dayacday. Maxaa yeelay Hirshabeelle xuduudda u dhexeysa caasimadda dowladda dhexe ay joogto iyo Hirshabeelle wax u dhexeeya malaha oo dadku isku dhow. Haddana waxaad moodaa dadka ugu dayacaad badan ee dowladda dhexe xaggeeda inay Hirshabeelle tahay. Ay qabanayaan kuwaas ayay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay dib u heshiisyo marka la qabanayo dhaqaalay u baahan tahay. Amni marka la qabanayo ciidan iyo kuwa AMISOM iyo kuwa military intaba inay ka shaqeeyaan waa intaba Hirshabeelle gacanta kuma hayso, dhaqaalana ma hayso.
Sida bilaha ah waxaa loo bixiyaa dhaqaalo budget dowladda ay maamul goboleedyada siiso. Hirshabelle ma soo gaarin?
Waa 150,000 oo howlihii amnigii, baarlamaankii, wasiiradii lagu kala wado, oo aada moodo oo laga yaabee 2 bilood kadib inay wax gaaraan qofka wasiirka ama xildhibaanku, macdama aysan lahayn dhaqaale kasoo galo deegaanka Hirshabelle.
Inta u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho ayaa marar badan waxaa ka dhacay xaalad amni xumo, iyadoo halkaasi lagu waayay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanayay Mustaqbal Media. Anigoo Nasriin ayaa idin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warka iyaga. Nabadgelyo.